Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leenahay, madaxweyne, maanta waxay maraysaa waa meeshii aad ka tiri Farxaanow dhiiqaa lugaha laguu geliyow haayaa. Annaguna waxaan ku leenahay dadku waxbay gartaane, yaan dhiiqa lugaha laguu gelin.
Maxamed Kofi waa ninkii uu libaax ku dhintay. Waxaan leenahay dadka hunguriyeeyey siyaasaddiisa ama dhaqankiisa hadda faraha ka laabteen. Waan aragnay, reer Maxamed Qurbac way arkeen, indhahaa ku shidan, hebel melihin, waan naqaanaa, ha ka laabteen, ha laga leexdo, caalamku ha maqlo, dowladda federaalka ha ogaato. Taasaan uga gudbaa xagga Maxamed ninka la yidhaahdo arrimaha la wadan leeyahay.
In nagala daayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Maxamed Aadan wixii uu dalka usoo qabtay iyo wixii uu dadka usoo qabtay waa la yaqaanay. Mas-uuliyaddii uu soo qabtay waa aad iyo aad ayaa loo garanayay. Wax dembiya iyo wax eedama lagu haysan markuu xilka ka degayo. Hadda marka wuxuu isku soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Marka beegsiga hadda la beegsaday, waxaan leenahay beegsigaasu ma fiicna, waa mid lala soo degdegay, waa mid nin gaara loogu dan leeyahay, waa mid dad dhan oo qabiila oo soo jireena oo dowladaha wax la soo qaybsan jiray oo maamulada wax la soo qaybsan jiray loo dan leeyahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa xildhibaanka Bahayna Xasan oo nagu matela dowladda federaalka. Ninkaasna halkaan baaqaan uga diraynaa. Waxaan leenahay xildhibaanow, meesha ay marayso waad ujeedaa, waxaa la rabaa inaad soo faragelisid dowladda federaalka ah. Ninka nagu matela waa adiga. Mana rabno waxaa nagu dhacaya inay mar dambe nagu sii dhacaana, waxaan doonayna ma ahan. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xunnahay dadka dowladda nagu matalaa federaalka ah oo aan aaminsannahay inay noo dhex mareen dowladda, inay noo dhex maraanna isku dhiigna aan nahay, isku dadna aan nahay. Dadka noocaasna waxaan leenahay hadda walaalnimadu ma dhigto qof walaala ka siyaasad ahaan in lagu xadgudbo.
Waxaan rabnaa dowladda Galmudug ama dowladda federaalka ee madaxweynuhu u sarreeyo, waxaan intaa soo jirin oo aan lagu haysan ee dan qaasa dad ka leeyahay, aanan isleenahay dadkaas danta qaaskaa ka leh, dad aan isku dhiignoon, isku dhaqannoon, isku dannahay weeye aan annagu qabno, ee asaga in lagu hagardaameeyo oo dhulka lagu dhigo oo lagu dilo, lagu dandareeyo ka doonahay yaan ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa in annaga hagardaamada iyo beegsiga iyo waxa dhib kale ee ummaddu ka xumaanayso ama dhibka nagu hayo ina laga daayo.
Hadda shaashadda waxaan ka dhex aragnaa qofna annagu ma rabno inaan xafladdan ku dacaayadayno, balse nin mas-uula oo madaxa oo aan ahmiyad weyn madaxnimadiisu ay nala laheed, dadkii taageersanaana aan nahay. Hadda shaashadaan ka dhex aragnaa, waxba ma qarinayno, waa hebelna ma lihin. Waxaa weeye waxaan leenahay mas-uul, arrinta aan aragno mid aan malaynayna maaha, midna farxad gelinaysa maaha. Ha ka tfaca inaad gurigaaga la beegsatid, wax aan malaynayna maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guntii iyo gunaanadkii beesha reer Maxamuud Aybakar oo maanta halkan ku shirtay waxay soo saartay bayaankan. Annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha reer Maxamuud Aybakar ee maanta halkan ku shirsan, waxaan iskugu nimid in aan muujinno dareenkeenna ku aadan ficilada guracan oo ay dad dano gaar ah lihi shaarka dowladnimo ku dulminayaan mas-uuliyiinta beesha oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Raad, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, iyadoo la rabo in lagu magac iyo sumcad dilo si looga hor joogsado damaciisa siyaasiga ah ee ku wajahan doorashada Galmudug oo uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya. Waxaa nasiib darro ah, wax laga xumaadana ah, in dadka shaarka dowladnimo ku dulminaya ay yihiin dad aan nahay dhaqan wadaag, dhiig wadaag iyo dhaliyo wadaag.
Oo cid qabata aysan jirin ilaa haddeer ama u caqli celisa. Waxaan talo walaalnimo ku soo jeedinaynaa in xilku dhammaanayo, walaalnimaduna ay harayso, taariikhda xunna aysan ahayn in loo kaydiyo dadka wada dhashay oo walaalaha ah. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leenahay, madaxweyne, maanta waxay maraysaa waa meeshii aad ka tiri Farxaanow dhiiqaa lugaha laguu geliyow haayaa. Annaguna waxaan ku leenahay dadku waxbay gartaane, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin. Waxaan sidoo kale tolkeenna reer Ayaanle leenahay, maanta ogaada rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac. Ishiinnu waxbay aragtaa, dhegihiinnuna waxbay maqlaan. Waan rajaynaynaa sidii ay noo ahaan jirtay oo isku gurmadka, isceshiga iyo iskala qabashada walaalka sidii ay noo ahaan jirtay inaad dareentaan oo dulmiga la maamulayo aad ka hor tagtaan. Dadka gaarka ah dulmiga lagu hayo oo aan marnaba loo aabba yeelayn, oon mar iyo labo iyo saddex midna ahayn, ee lagu sumcad dilayo, lagu dhaawacayo sharafka qof kasta oo siyaasiya, aqli leh, aqoon leh. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynaynaa xildhibaanka Bah Ina Xasan, Xildhibaan Ilyaas. Waxaan leenahay, xildhibaane, waa maalintii ay kuu ekeed inaad qaadato doorka kula sinan oo aad arrintan ku soo baxdo. Waad mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leenahay, madaxweyne, maanta waxay maraysaa waa meeshii aad ka tiri Farxaanow dhiiqaa lugaha laguu geliyow haayaa. Annaguna waxaan ku leenahay dadku waxbay gartaane, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin.
Maxamed Kofi waa ninkii uu libaax ku dhintay. Waxaan leenahay dadka hunguriyeeyey siyaasaddiisa ama dhaqankiisa hadda faraha ka laabteen. Waan aragnay reer Maxamed Qurbac way arkeen, indhahaa ku shidan, hebel melihin, waan naqaanaa, ha ka laabteen, ha laga leexdo, caalamku ha maqlo, dowladda federaalka ha ogaato. Taasaan uga gudbaa xagga Maxamed ninka la yidhaahdo arrimaha laga wadan leeyahay.
In nagala daayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Maxamed Aadan wixii uu dalka usoo qabtay iyo wixii uu dadka usoo qabtay waa la yaqaanay. Mas-uuliyaddii uu soo qabtay waa aad iyo aad ayaa loo garanayay. Wax dembiya iyo wax eedama lagu haysan markuu xilka ka degayo. Hadda marka wuxuu isku soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Marka beegsiga hadda la beegsaday, waxaan leenahay beegsigaasu ma fiicna, waa mid lala soo degdegay, waa mid nin gaara loogu dan leeyahay, waa mid dad dhan oo qabiila oo soo jireena oo dowladaha wax la soo qaybsan jiray oo maamulada wax la soo qaybsan jiray loo dan leeyahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa xildhibaanka Bahayna Xasan oo nagu matela dowladda federaalka. Ninkaasna halkaan baaqaan uga diraynaa. Waxaan leenahay xildhibaanow, meesha ay marayso waad ujeedaa, waxaa la rabaa inaad soo faragelisid dowladda federaalka ah. Ninka nagu matela waa adiga. Mana rabno waxaa nagu dhacaya inay mar dambe nagu sii dhacaana, waxaan doonayna ma ahan. Waxaan kaloo aad iyo aada uga xunnahay dadka dowladda nagu matalaa federaalka ah oo aan aaminsannahay inay noo dhex mareen dowladda, inay noo dhex maraanna isku dhiigna aan nahay, isku dadna aan nahay. Dadka noocaasna waxaan leenahay hadda walaalnimadu ma dhigto qof walaala ka siyaasad ahaan in lagu xadgudbo.
Waxaan rabnaa dowladda Galmudug ama dowladda federaalka ee madaxweynuhu u sarreeyo, waxaan intaa soo jirin oo aan lagu haysan ee dan qaasa dad ka leeyahay, aanan isleenahay dadkaas danta qaaskaa kale dad aan isku dhiignoon, isku dhaqannoon, isku dannahay weeye aan annagu qabno, ee asaga in lagu hagardaameeyo oo dhulka lagu dhigo oo lagu dilo, lagu dandareeyo ka doonahay yaan ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa in annaga hagardaamada Iyo beegsiga iyo waxa dhibka leh ee ummaddu ka xumaanayso ama dhibka nagu hayo ina laga daayo.
Hadda shaashadda waxaan ka dhex aragnaa qofna annagu ma rabno inaan xafladdan ku dacaayadayno, balse nin mas-uula oo madaxa oo aan ahmiyad weyn madaxnimadiisu ay nala laheed, dadkii taageersanaana aan nahay. Hadda shaashadaan ka dhex aragnaa, waxba ma qarinayno, waa hebelna ma lihin. Waxaa weeye waxaan leenahay mas-uul, arrinta aan aragno mid aan malaynayna maaha, midna farxad gelinaysa maaha. Ha ka tfaca inaad gurigaaga la beegsatid, wax aan malaynayna maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guntii iyo gunaanadkii beesha reer Maxamuud Aybakar oo maanta halkan ku shirtay waxay soo saartay bayaankan. Annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha reer Maxamuud Aybakar ee maanta halkan ku shirsan, waxaan iskugu nimid in aan muujinno dareenkeenna ku aadan ficilada guracan oo ay dad dano gaar ah lihi shaarka dowladnimo ku dulminayaan mas-uuliyiinta beesha oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Raad, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, iyadoo la rabo in lagu magac iyo sumcad dilo si looga hor joogsado damaciisa siyaasiga ah ee ku wajahan doorashada Galmudug oo uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya. Waxaa nasiib darro ah, wax laga xumaadana ah, in dadka shaarka dowladnimo ku dulminaya ay yihiin dad aan nahay dhaqan wadaag, dhiig wadaag iyo dhaliyo wadaag, oo cid qabata aysan jirin ilaa haddeer ama u caqli celisa. Waxaan talo walaalnimo ku soo jeedinaynaa in xilku dhammaanayo, walaalnimaduna ay harayso, taariikhda xunna aysan ahayn in loo kaydiyo dadka wada dhashay oo walaalaha ah. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leenahay, madaxweyne, maanta waxay maraysaa waa meeshii aad ka tiri Farxaanow dhiiqaa lugaha laguu geliyow haayaa. Annaguna waxaan ku leenahay dadku waxbay gartaane, yaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Waxaan sidoo kale tolkeenna reer ayaan leenahay, maanta ogaada rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac. Ishiinnu waxbay aragtaa, dhegihiinnuna waxbay maqlaan. Waan rajaynaynaa sidii ay noo ahaan jirtay oo isku gurmadka, isceshiga iyo iskala qabashada walaalka sidii ay noo ahaan jirtay inaad dareentaan oo dulmiga la maamulayo aad ka hor tagtaan. Dadka gaarka ah dulmiga lagu hayo oo aan marnaba loo aabba yeelayn, oon mar iyo labo iyo saddex midna ahayn, ee lagu sumcad dilayo, lagu dhaawacayo sharafka qof kasta oo siyaasiya, aqli leh, aqoon leh. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynaynaa xildhibaanka Bah Ina Xasan, Xildhibaan Ilyaas. Waxaan leenahay, xildhibaane, waa maalintii ay kuu ekeed inaad qaadato doorka kula sinan oo aad arrintan ku soo baxdo. Waad mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.